Nabaday dhammaan ardayda qiimaha iyo qaayaha leh ee ku taxan buuggeena hab-qoraalka suuban. Buuggeena hab-qoraalka intiisii hore waxaynu kusoo qaadanay faallooyin ka warbixinayay hordhac sooyaalkii farta iyo marxaladihii kala duwanaa ee soo martay. Waxaad moodaa hadeerta inaynu dhex mushaaxayno oo aynu dhex dabaalanayno badaweyntii qodobada shuruudaha looga baahan yahay shaqsiga qoraalka sameynaya, ama cid keligeeda ha u sameeyo ama ha u sameeyo bulsho ha u sameeyo. Waxaan halkan ku qaadan doonaa qodobo muhiim u ah hab qoraalka. Qof kasta qoraalkiisa haddii uu ku dabaqo, ardayow, waxay noqon doonaa qoraalkaagu mid xiise leh, islamarkaana soo jiidasho leh, islamarkaana tabin fiican u leh bulshada. Wararku waa inay ahaadaan kuwo sugan oo biyo kama dhibcaan ah. Taas micnaheedu waxa weeyaan wararku waa inay ahaadaan kuwo aan wax lagu darin, sugan, islamarkaana aan laga been sheegin oo laga jarjarin waxyaabo ku jiray, islamarkaana isla mar ahaantaana xaaladda laga warbixinayo ka eegaya dhinac kaste oo warkaasi saameyn ku yeelan karo. Waa in la caddeeyaa meesha warka laga soo xigtay. Haddii qofka warka laga xiganayaa codsado in aan magaciisa la sheegin sababo jira oo ay ugu horeyso ammaanka qofkaas awgii, waa in sidaas lagu caddeeyaa qoraalka. Marka qof hadalkiisa toos loo soo xiganayo, waa in la muujiyaa inuu qofkaasi hadalkaas yidhi. Waa in aan qof hadal uusan dhihin laga sheegin. Halkan waxaa weeyaan waa edaabta qiyamka ilaalinta bulshada kala duwan ee wada dhaqan, taas oo ay micnaheedu tahay in warka aad sheegaysaa uu leeyahay il uu kasoo maaxday oo loo tixraaci karayo. Isla ishaas haddii ay codsato in la qariyo oo aan la shaacin magaceeda sababaha aynu kor ku xusnay awgood iyo sababo kale oo fara badanba, waa in aad u tixgelisaa shaqsiga warka ku siinaya in aadan xusin. Isla markaana waa in aadan samaynin been abuur oo qof hadal uusan odhanin aadan ka samaynin. Intaasi waxay keenaysaa in warkaagu ahaado mid lagu kalsoonaan karayo, waayo haddii waxaa la yidhi beentaada hore runtaada dambe ayay u daran tahay. Haddii maanta aad fursad ku heshay qoraal buunbuunin ah in aad samayso islamarkaana aad tabiso, waxay kugu noqonaysaa mid berrito qoraalladaada dambe buriya oo aan xiiso iyo qiimo midna loo haynin. Qodobka 17aad, haddii khalad la ogaado markii la daabacay kadib, waa in isla markiiba la saxaa khaladkaas, akhristayaashana lagu baraarujiyaa khaladkaas dhacay ee hadda la saxay. Waxaa jira typing error waxa la yihahdo, xagga qoraalka wax ku dhaca. Waxaa jira male awaal wax la yidhaahdo oo warkii aad qoraysay si uusan ahayn uu kaaga baxo. Waa inaad awood u leedahay inaad ka daba tagto. Keliya inaad tiraahdo ma aha, khaladkani wuu dhacay, berri baan saxayaa. Haddaad istiraahdo ka berri sax, kii horaa ku hor yaalla oo sidii kii hore lagu xukun baa ku hor yaalla oo kanaa la xukumanayaa, islamarkaana dib uma yeelanaysid in laguu soo sameeyo xiiso iyo ku taxnaansho. Haddii aad idaacad ahayd, haddii aad jaraa'id ahayd, haddii aad bog ahayd, haddii aad magazine ahayd, meel kasta oo aad qoraal ku sameynaysay, marka waa inaad akhristayaasha ku baraarujiso khaladkaas dhacay ee hadda la saxay. Khaladkii intaad saxdo, waa inaad haddana ka daba dirtaa fariin ah in khaladkaasi dhacay islamarkaana dib laga saxay.
Marka waxaad ahaanaysaa qof lagu kalsoonaan karayo oo isha warkiisu ay tahay wax sugan ama isha qoraalkiisu ay tahay wax laysku huban karo. Qodobka 18aad, haddii aad qoraalka u adeegsatid erayo fac weyn ama qadiimi ah ama erayo aan si fudud loo fahmi karin, waxaa markaas habboon in aad raacisid erey bixin aad ku sharaxaysid waxa aad ula jeedid kelmadaha aad adeegsatay. Waxaa jira dadku waa kala cabqarisan yahay waana kala gocorsan yahay. Qayb luqadda waxay ku yihiin hodan aad iyo aad ina Rabbi ugu biyo dhigay kasmadooda. Qaybna waxa ay ku tahay mu aha dad faqiir ku ah, islamarkaana haddii ay damcaan inay wax tabiyaan aanan laba eray oo xambaari karo dulucdii ay doonayeen aan isku beegi karin. Marka haddii ardayow aad tahay shakhsi adeegsada erayo fac weyn ama luuqaddu ay u tahay hodan qani ku ah, samee dad aan kula mid ahayn baa jira. Hore waxaynu usoo qaadanay marxaladda caadiga la yidhaahdo, inaad normal caseka iskeento oo aadan hal abuurnimadaada, cabqarinimadaada, aftahanyadaada aadan ku dabaqin qoraalada aad samaynayso, ee qoraalada aad ku dabaqdo gudbinta dulucda, taas oo aad samaynayso oo aad qaadanayso habka qoraalku rasmiga ku yahay. Waxna waa wixii laga hadlayey, waxna waa wixii la qorayey. Marka labadaasi haddii ay ku saxsanaadaan, waxaa hubaal ah in xiisaheeda aad yeelan doonto. Marar aad fara badan baa waxaa dhaca in qoraalada iyo akhristayaashu, qoraayada iyo akhristayaashu isfahan waa uu dhex maro. Isfahan waagaas oo ah weeraha ay adeegsanayaan. Haddii ardayga ama akhristaha ku xidhan boggaaga ama buggaaga in aad siiso hab qoraal rasmi ah oo aan lahayn muxuu ahaa wax goldaloola ah ama la faldaqaladeeyo oo hadhowtadii lagugu qabsado, waxaa hubaal ah in uu noqonayo qoraalkaasi mid huban, islamarkaana sisan u tabisma oo u gaadhsiisma ummaddii aad la doonaysay. Ardayda qiimaha, qadarinta, qaayaha, mudnaanta iyo wanaagga iska leh ee ku taxan bugaagteena kala duwan ee u kala baxaya barashada waaxyaha kala duwan ee luuqadda Soomaaliga, casharkeena caawa halkaas ayaynu ku yara hakisanaynaa. Inta aan casharkan casharkiisa ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabad iyo warsan. Waxaanan idinka doonayaa in arday waliba uu ku dhiirado in luuqadiisii hooyo maanta meesha ay taagan tahay uu hore uga qaado, in luuqadiisii hooyo maanta meesha ay marayso uu dib u jalleeco oo u eego, inuu ku dabaqo aqoontiisa, inuu ku dabaqo kartidiisa, inuu ku dabaqo oo ku garab galo hayntiisa. Shakhsi waliba meel buu ku fiican yahay, in meesha uu ku fiican yahay uu ku garab galo maanta ummadeennii. Maxaa marax u ah? Maxaa dhaxal u ah? Waxaa dhaxal u ah, waxaa marax u ah, waa waxay isku fahmayaan. Waxay isku fahmayaan haddii laga dilo, waxaa imanaysa ummad kala gedisan, islamarkaana meel ay u socotaa aanay jirin. Markaa waxaan ardayda aad iyo aad ugu dhiirinayaa ama cid kaste oo casharkan ama codkani uu soo gaadhay in luuqadii Soomaaliyeed dib loo majeerto, in luuqadii Soomaaliyeed dib loo jalleeco, in luuqadii Soomaaliyeed loo kaco, islamarkaana garbaha laysu qabsado sidii maanta looga dhigi lahaa luuqad la tartanta luuqadaha dunida. Xaqiiqatan ina Inta uu Rabbi inaga siiyey afka waa in aan ku mahadnaqayno oo aad iyo aad u ballaadhan, laakiinse waa in aynaan ka shaqaynin, waa in aynaan u xaydin inaynu inagu baranno, iskabadaa inaynu cid kala barneen. Caalamka waxaa la iska iibinayaa dhaqanno kale, waxaa la iska iibinayaa luuqado kale. Marka in aan inagu teena iibino maxaa inoo diiday, maadaama aan kartidii, awooddii iyo garashadii aad leedihidiin oo ay idinku dhex jirto? Keliya waxay u baahan tahay in aad ku dhaqaaqdaan oo aad samaysaan. Kolley buggani ina wuxuu ku sii dhow yahay gabagabo, wax yar baa ka hadhay. Islamarkaana waxa aan u baahannahay oo aan aad u doonaynaa ardada saddexdii bug ee kala duwanaa soo qaadatay ama sida wanaagsan ugu taxnayd in ay si khaasa isku diiwaan geliyaan. Waxaan ku sheegi doonaa oo aan kusoo bandhigi doonaa in casharka ugu dambeeya in akademiyadda in oo aad kala soo xiriiri doontaan macadka. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waxaanan idinkaga tegayaa nabad iyo warsan.